Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin walaalayaal. Karbaash aad aad iyo aad culusaan soo wadaa. Mataqaanaa beesha Daarood, mataqaanaa dulmiga ay isugu hilinayaan ee Daahir Calasow ay usoo weerareen maxay tahay? Sir badan ahayaa mataqaanaa Ilka Casi aan dul istaagi doonaa qabiilkiisa, jufadiisa, Cowliyahan. Mataqaanaa waa ogaadeen qabiilka ugu dhaqanka xun, qabiilka ugu dhaqanka xun, ugu foolxumada badan, ugu herbaadiyeysan, ugu badowsan waxa waaye Cowliyahan waaye. Marka ayagana waa dul istaagi doonaa. Asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacala, share ilaagaa la saaro. Halkii qof dhowr mar share ha saaro, maxaa yeelay channelka sida ogtihiin ciwaankan waa cusub yahay. Xalli la ugu horreysa live ka soo galay sida ogtihiin. Marka waxa waaye maanta waxa waaye aad aadaan ammaan Daarood u dul istaagayna, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo. Marka asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo. Daahir Cabdulla Calisow waa nin Soomaali ah waay, waa nin Habargidir ah waay. Habargidir wuxuu ka yahay Sacad Saciid, Sacad Saciid wuxuu ka yahay reer Maxamed. Marka waxa waaye nin waxa waaye oo la yaqaano abtirsigiisii, faraciisa iyo dadnimadiisa iyo nasabnimadiisa. Horta nin la yaqaano waay, nin gambanayo iyo nin isqarqariyo horta maaha. Horta waxaan ka xumahay in 2021-ka anagoo aan joogno ee dadkana wax qor yaqaana, wax aqri yaqaana, social mediahan laga wada yaqaano, inuu Daahir Cabdulla Calisow annaga dhan wada naqaano, awowyaashiisa, abka farciisa la yaqaano, reerkiisa ay nool yihiin maanta, walaalihiisa iyo abtiyaashiisa iyo adeeradiisa kulli maanta ay joogaan. Marka Sacad Siciid waxa waaye mataqaanaa eedan ma saarno. Marka yaa wado dagaalkan? Yaa wado? Marka dagaal waxaa la yidhi naag dagaalay huriso ma damo. Dagaalkan waxaa number one u ah oo mataqaana iclaamiyey Niciimo Joker. Niciimo Joker, guddoomiyaha ruuxiga, meeshaa gelleeda laga rabaa. Waxba darbiyada isugu dhejinin, waxba ninkan cuulyaanka oo herbaadiyaha oo badowga eh oo mataqaanaa oo Kenya ka imaaday oo Maraykanka asaga dhanba waxyar u joogay. Hadduu Ilka Cas hadduu dad uu yahay, marka asxaabta la soo jeeda barnaamijka aad aad u kulul yahay, sir badan idin soo wadaa. Ilka Cas hadduu dad uu yahay, Ilka Cas hadduu yahay nin mas-uul hadduu yahay, Ilka Casi xanaadkiisa hore Majaarteenka shan cunug intuu ka dhal meel uguma tageen. Ilka Cas hadduu dad uu yahay, hadduu yahay nin gob ah iyo hadduu yahay nin wanaagsan, naaga gabdha yareer meelaha maku fulfuuleen, qamrada meelaha maku cabcabeen. Marka Nicimo Joker abay waxaa hoos gashay nin aad iyo aad iyo aad halis u ah oo balwadiiste ah oo mataqaanaa khayral mas-uul ah oo nin aad iyo aad xun ah hoos gashay Nicimo Joker. Marka meeshaasaa dagaal ka soo qaadaysaa adoo aad soo adeegsanaysid gabdha Sacad Siciida oo Majeerteen ay dhaleen. Horta Majeerteenka hal cudur waa leeyahay. Majeerteen waxay dhalaan oo Hawiye ah waxa waaye Majeerteena laga dhigaa. Wallahi bil aan badishin, wallahi gabdhihii Sacadka ahaa iyo gabdhihii Ceerka ahaa ee Majeerteenka dhalan iyo raggii oo dhan Majeerteen ay difaacayaan, Majeerteen dabada u leefayaan. War adiga niyow, adiga waxaa tahay gabadha ay fiirsanaya Sacad Siciid iyo ninkaan ay fiirsanaya Sacad Siciid, adiga waxaa tahay nin waxaa tahay oo dhalad oo waxaa tahay Habar Gidira tahay. Ninkaaga fiirsanaya Murursade oo hooyihiis Daaroodka ah, ama ninkaan ay fiirsanayo ama naagta ay fiirsanayso mataqaana Abgaal ama Xawaadle hooyadiis Daarood ay tahay, adiga Ilaahay Hawiye kaa dhigi, Hawiyenimaanu ku dhimanaya, waana ku dhimanaysaa intaan nooshahay. Daaroodka cunugay dhalaan, wallahi been ku sheegaa, wallahi waxa waaye qabyaaladii ku afuufayaan, qabiilay ku afuufayaan. Daahir Calasow wax hadda meelaha ka caytamaayo oo Daahir Calasow sharaftiisa ka qaadayo, Daahir Calasow nasamnadiisa meel oga dhacayo, waxa waaye gabdhaha Sacad Siciid waa ee Daaroodka dhaleen waay. Waa arrin aad u fulxun badan waay waxay samaynayaan Daaroodka. Wallahi bila ana bedishayn, wallahi qosol badan waa soo wadaa, qosol badan waa ku salaamay waaska adeedan ku salaamay. Fidnadan iyo maanta meeshay maanta bahasha marayso waxa bilaaba Niciimo Joker waay. Wallahi bilaa tala ina bedisheegin, ina bedisheegin heesahan oo faalsida dhammaan asxaabta shariga la saaro, insha Allahu tacaala. Waxa waaye ilaa inu saaca aan raba inaan barnaamij aan kusoo koobo oo qabiilka Cawliyahanka aan dul istaago oo qosol badan aan maanta dul istaagi doonaa iyo abtirsiga Daarooda maanta aan dul istaagi doonaa haddii Ilahda, insha Allahu tacaala. Daahir waa nin waxa waaye oo Habargidir ah oo Sacad Siciid ah oo mataqaanaa oo waxa waaye oo dadkan anoo live ku jiro oo ii jeeda inaan live ku jiro oo iskaa soo wacaa. Daahir Cabdulla Calisow waxa waaye nin Habargidir waay, nin Sacad ah waay, nin laandheero oo meel bannaan dega waay. Habargidir dad waa jiraan ku gambada, waa jiraan dad magac been ku sheegana waa jiraan, laakiin Habargidir dad ku gambanaya waa dad isqarinaya waay. Ninkan waa nin caanoo la yaqaano, social media ku jiro, intaas sano social media ku jiri waay.
Marka gabdho oo lasoo siray iyo gabdho lacag lasoo siiyey wax macna ma samaynaysa. Daaroodoo dhaqankan iyo siyaasaddiina aad iyo aad u fashilanteen, waana ceebowdeen, waana ceebowdeen. Abtirso waxayba ka dhigtaba abtirso. Majeerteen waa siduu ku haysto waay, Dashiisa siduu ku haysto waay, waa siduu Warsangani ku haysto waay. Wallahi nabadii sheegay, wallahi Majeerteen ninka ka hor imaado waxay suuqu gelinayaan abtirso. Ha, ninkan boon waaye iyo ninkan waxa waaye waa waxa lama yaqaano iyo waxaas suuqu gelinayaan. Waa siday Puntland ku haystaan waay. Wallahi nabadii sheegay, wallahi Puntland waxa dhisay oo Puntland ciidamada u taagay oo Puntland kor u qaaday waxa waaye Dashiishle iyo Warsangani waaye. Maantana wax ii kaya ma jirto, xaniyaa laga hayaa. Majeerteen xaniyaa ka hayo. Hadday juqdhaan waxaa leeyahay adiga Dashiishle ma batid ba, adiga xataa Etoobiyaana tahay. Wallahi bilaatada saas leeyahay, waa cabsanaa. Marka Majeerteen Daar Cali Sow kama dhigaysaan boom, ka dhigaysaan Majeerteenow. Daar Cali Sowna midgaan ma ka dhigaysaan. Daar Cali Sow nin aanan aabba lahayn ma ka dhigaysaan. Walaalihiisaa joog, ehelkiisaa joog, qabiilkiisaa joog. Waa lidin jawaaba haddii Ilaah yidhahdo. Macnaha ana hadda runtaa idin sheegaya, Majeerteenow, wallahi waa lidin jawaabaa. Habargidir saca Siciid waa jawaabaysaa, jawaab oo edab daranna waa lidin siinaa. Majeerteenow, annaga walaaleenaa tihiin, dad Soomaaliyaa tihiin, dad aad u fiicanaa tihiin. Majeerteenow, aniga waxa waaye saaxiibadey waa Majeerteen, dad aad aad u fiican waay wallahi, oo nasabnimada iyo Soomaalinimada ku fiican. Laakiin halkay ku xun yihiin waxa waaye Majeerteenka waxa waaye siyaasadiisa haddaad ka hor imaado lagu kaa qabanaa. Waa dhaqanka ay Majeerteenka leeyihiin waay. Wallahi na bidin sheegi, wallahi waa dhaqan Daaroodka dhan. Waxay ka sameyn yihiin ficil la dhahaayo dulmiga isugu hilinayaan. Waxa Daaroodka aad aragtay lasoo furay garoobada aad aragtay niman Daarood waa lagu diray. Wallahi nabadii sheegi, wallahi Daaroodka saas waa. Majeerteenka dhexdiisa, Dhulbahanta dhexdiisa, Ogaadeen dhexdiisa, Ogaadeen kalaa ku diraayo. Abti iyo adeer iyo waa iska daba shaqeynaa. Daaroodka dhaqankaas waa leeyahay, dhaqankaas waa leeyahay. Asaga dhexdiisa waa iska daba shaqeynaa, waa iska daba rafaada, waa iska daba gadooma. Daaroodka aad iyo aad u dhaqan xun yahay, wallahi Daaroodka aad u dhaqan xun yahay dhinaca dulmiga markay noqoto, dhinaca dulmiga markay noqoto waay. Ilka Case waxa waaye nin waxa waaye oo la heshiin Ciima Joker waaye. Ana hadda ka horaan ka hadlay, barnaamij badan aan uga hadlay, Soomaali badan ee daawatay. Ilka Case waa nin lacag qaatay waay. Niciimo Joker lacag ku qaatay, mishaaray siisaa, lacagay siisaa. Wallahi bila ina beedi sheegin, ismana qabaan, ismana guursanin, xalaalna isu qabaan, heshiis dhex maray waay. Kabtan Ayuub nin guursaday waay, meherkiis waa la arkay. Bal had u fiirso, Safiyo Tusma meherkeeda waa la arkay. Abtiliibaankan oo Majarteenka Kenya meherkiis waa la arkay. Niciimo Joker, Ilka Case wadaadkii meheriyey iyo videogii oo garti loo fadhiyey reer Xirse iyo Cawliyaan maxaa loo arki waayey? Meesha idinka tusinaya fiiri. Maxaa videos maxaa loo arki waayey? Meherki maxaa loo arki waayey? Hadda wax la sameynaya lama rabo. Marka hore maxaa loo arki waayey? Dhammaan waxaan idinka codsanaa sheeg laga saartaa insha Allah tacaala. Sir badanaan soo wadaa, arrin badanaan soo wadaa. Majeerteen iyo Daarood Daahir Cali wax ma ka qaadaysaan? Anaa difaaciga maaha, maxaa yeelay wiigooraan Daahir aan karbaashaya. Soomaali badan waa daawatay. Daahirtaan ku dhigi, Soomaali badan waa aragtay. Daahir aad iyo aad u karbaashay. Anoo markaas aan ka duulayo wuxuu ku samaynaya Kabtan Ayuub arooskiisa inuu ka qasinaan diidayo, inuu arrin dib u dhigto. Maalodaan karbaashaya Daahir haddaan Daahir la jira aniga. Laakiin tan waxa waaye aniga waxaan ahay nin waxgarad ah, nin waaye anaga nin weynna waa ahay, wax badan usoo joogin waa qabiilada Soomaaliyana experience aan u leeyahay. Sheekadan la rabo Daahir in lagu dabagediyo waxaa ka dambeeyo oo idabada u taagay oo soo alifay Niciimo Joker. Waxaanan oo Niciimo Joker la shaqaynayo gabdho Sacad Siciide la shaqaynayo oo waxa waaye oo Daahir Cali soo weerarayo oo weerar ku hayo. Ninkan waxa waaye nin waxa waaye oo lacag la siiyey, qabiil ka dhashana jufadoodana waa la yaqaana. Cowliyahanka waxa waaye shaahir haddaa siiso, wallahi bilaa taala, xitaa Kenyaanka waa yaqaana, Kukuyada hataa waa yaqaana. Cowliyahan waa soo wadaa, karbaashkooda waa soo wadaa. Waxa waaye cowliyahan muxuu yahay? Laa xawla, waa qabiilka Ogaadin ugu badan, ugu doqonsan, ugu cawaansan waay. Wallahi nabidi sheegay, wallahi waa dad iska socda, waa iska guurayaan. Meeshay degan yahay hataa meeshay ay joogaan hataa ma kala yaqaanaan. Kenya dad qabiilka ugu badan waay. Wallahi nabidi sheegay, wallahi Soomaalida dhan Kenya degan cawliyahanka ugu badan. Wallahi nabidi sheegay, wallahi Kismaayo waa buuxaan. Wax ay ku soo kordhiyaan iyo wax ay qabtaan waa herbaadiyaal oo badow ah oo wax waa kastuuma hataa ma wataan. Wallahi waa qabiil kaliya Daaroodkan Daaroodkan horta kastuuma ma qaataan. Abtirsiga Daaroodka aan mar dhow galaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Iyo culyaanka Daaroodka waa qabiilka keliya raggooda hataa kastuumada aan qaadanaynin. Waa rag aad u dhaqan xun waay. Hawiye wax ka sheegaa ayagoon kastuuma aan qaadanaynin. Waxaan galaynaa abtirsiga Daaroodka. Walaalayaal, barnaamijka waan soo kooba insha Allahu tacala. Meeshaan waxaa waaye Daarood Jabarti aa la dhahaa. Bal hadda u fiirso, macnaha waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo Daarood inuusan meel ku dhammaanayn.
Waxaa la rabaa qof inuu meel ku dhammaado. Maanta waxaa idin geynaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti. Yaa waay? Maanta meeshaas maanta aniga ninkay ay sheeganayaan maanta aan sheegayna waxaan inay dad laisku ka keenay oo Daaroodka in laisku keena meeshaan aan ka sheegaa. Ogaadeen aan ku bilaabayna. Ogaadeenka waxa waaye Makabul, Maxamed Zubayr, Cawliyahan, reer Cabdille, Cawdaaq. Ogaadeen intaas lee waay. Harti waxa waaye Warsangeni, Dubays, Cumar, reer Darwiish, Faarax Garaad, Maxamed Garaad, Bahnuwaal, Majeerteen, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Dashiishle, mataqaanaa Kabtanle. Intaas waxaa waa Harti waay. Hadda waxaa ii faahfaahiyey Harti iyo Ogaadeenka ii faahfaahiyey. Daaroodka inuusan meel ku dhamaanayna idin sheego oo bacaad ciid ku hayo, bacaad ciid ku hayo. Absame waxa waaye Jidwaaq, Bartinle, Abaskuule iyo Yabara waay. Mareexaanka waxaa waaye reer Diini, reer Xasan iyo reer Dheere. Marka ayagaa sii kala baxa. Mareexaanka waa sii kala baxa, mataqaanaa Hartida waa sii kala baxayaan, Warsangeni waa kala baxa. Macnaha waxaan qabiil qabiilkan aan ka soo qabanaya aniga maalin hoos hoos aniga kama wado, koraa idin keenayaa. Abtirsiga meesha ku dhamaada maanta Daarood idin keeno. Daarood meeluu ku dhamaada lama yaqaano. Geri Koombe, Harle, Leelkase, Ortoble. Daarood kala sheegaa intaas waay. Daarood haddaa maqasho waa kaasa. Yaa dhalay? Waxaa dhalay Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabartin lahaa dhalay. Yaa waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti? Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti waxaa waa nin oo Yemeni ah oo Carab ah waay. Dadkan aan aragnay oo aad aragtay Mareexaanka ugu madmadow foolxumada badan, Ogaadeenka aad aragto madmadow badan oo foolxumo badan, Cowliyaankana ka mid aad u foolxumo badan, Majeerteenka aan naqaanay, Leelkasihii, Dhulbaantaasa ugu roon, wallahi bilaa tallah, iyo Warsangeli aad aragto foolxumada badan. Daaro ma jaba ma Sheekh Cabdiraxmaankaas Ismaaciilka aan la yaqaano oo Carabka oo nasabka ah may ka farcameen? Marka inay ayaga isku kakeen ay yihiin oo boon iyo mataqaanaa waxaan la aqoonin iyo oo dhan inuu Daaroodii hortaasaa caddaynayso. Marka nin haddaad aragto dadku la soo boodaayo kan boon waaye iyo abtirse iyo, wallaahi bilaa talaa, qofkaas calaam su'aalaa saaran, qofkaas calaam su'aalaa saaran. Asaa shak iska qaba, asaa shak iska qaba. Qofka aabbihiis iyo awowgiis afraad haddii la garto, qofkaas waa qof dhaladoo la yaqaano waay. Anaa Daahir difaaciga ma ahan, Daahir difaaciga ma aha aniga, wallahi. Daahir nin la yaqaano, la yaqaano, la yaqaano waay, oo aabbihiisi kaab kaab loo yaqaano waay, oo aan gambanin oo intaasana soo taagan oo meel bannaan taagan waay. Daahir cid uu ka hebaysanaya, cid uu ka gambanayana ma jirto. Laakiin Daaroodow, waxaa laydinka rabaa waxyaalo qof macquula inaad la imaadaan laydinka rabaa. Marka Daaroodka cunugay dhalaan, wallahi bay musha, Daaroodka cunugay dhalaan, siiba Majarteeka cunugay dhalaan oo Habar Gidir eh, wallahi bilaatila waxay ka dhigaan Majarteen ay ka dhigaan, waa buufinayaan uqdad, qabyaalad, qurun iyo wasaq ay ku buufinayaan. Waa cid aad iyo aad u dhaqan xun waay. Dhinacaas Majarteenka waa ku xun yahay, wallahi been sheegay. Wallahi cunuga dhan waxay ka dhigaan qabiiliista cunuga ka dhigayaan. Cunug Majeerteen ah, wiil Majeerteen ah, hooyadiis Habar Gidir ay tahay, beem kushaan ku dhahay Majeerteen waay. Cunug Dhulbahante ah, hooyadiis Hawiye ah, beem kushaan ku dhahay Daarood waay. Marka ilmaha Hawiyaha ee hooyadood Daaroodka ah, wallaahi bilaa bi kushaan, wallahi bi xaniyaa laga qabanaa, waxaa laga dhigaa Daarooda laga dhigaa. U fiirsada cawdaa la isweydiiyo. Nin walba oo Daarood eh, hooyadiis Daarood eh, Hawiye aan ka hadlaynaa mogtahay, ama Habar Gidir ama Abgaal ama Murursade ama Xawaadle, oo hooyadiis Daarood ay tahay, wallahi bilaa Daarood isku maleeya. Inaa been ku sheegin, Daarood isku Hawiyuu neceb yahay, Hawiyuu neceb yahay. Hadda waa nin dhalada Hawiye waay. Ninka Daaroodkane ama Nilkas ha noqdo, ama Dashiish ha noqdo, ama Jeerteen ha noqdo, ama Reexan ha noqdo, hooyadiis Hawiye, wallahi bilaa tala Daarood waay. Adduunku wuxuu ugu neceb yahay Hawiye ugu neceb yahay. Hadda abtiyaashiisa waay. Meesha bal fiiri farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waa dulmi waay, dulmi waay. Cunugan waa cunug abtigiisu waay, abtiyaashiisa waay. Inuu sharaf iyo qadar inuu qiimaa laga rabaa Daaroodka ma jirto saas. Marka Daaroodka, walaalayaal, waa qabiilka dulmiga isugu yeelinaya waay. Maanta waxay usoo gurbaantunteen ay mediyaha waad aragtay ay saas ugu faraxsan yihiin ninkaas walaalkooda oo Soomaaliga oo nasabka ah oo la dhahayo Daahir Cabdulla Calisow oo Sacadka ah, ay maanta rabaan inay sharafta ka qaadaan. Haddii Daahir saas sharafta uguma qaadi kartaan, wax kale la imaada si kale. Ana Daahir waxyaala badan aan ku diidanahay. Daahir mar badan waa karbaash aniga, qaladaad badan wuu sameeyaa, laakiin arrintan waa arrin aad iyo aad u xun waay. Wallaahi Daaroodo idinka isku soo noqonaysaa. Qof dhalada oo nasab bay haddaad been ka sheegtaan, idinka idinku soo.